Innaguse waxaynu moodnay Ingiriisiguna inuu cilmi yahay, af Soomaaliguna uu jahliyey. Jahligu waa innaga, maaha af Soomaaliga. Jahligu waa innaga. Innagaa moodnay markaynu afkeenna luminay inay wax fiican tahay. Wax fiican maaha, waa dhaqan xumo halkii u dambaysay, waa caqli liidasho halka ugu dambaysa inaynu afka luminaa. Soomaali ilmahaagu noqon maayo haddaanu afka aqoonin, diin fiicanna baran maayo haddaanu afqoonin, naadir mooyaane. Waayo af kale qofku kuma dhergo. Mahma aan af Ingiriis iyo Carabi garanayo, waxaan doonayo kuma sheegi karo. Soomaali baan waxaan doonayo ku sheegi karaa. Ilmaha Soomaaliyeed baan waxa madaxayga ka guuxaya u tallaabin karaa, laakiin afafka aan akhriyo uma gudbin karo ilmaha ku kobca waxa aan dareemayo o dhan. Idan haddaad ilmaha afka ka lumisaan, in badanoo ka mida dhaqankiina waa ka tuurteen, in badanoo ka mida diintiina waa ka tuurteen. Laakiin innaga waxaynu haysanaa af Soomaali wuu iska baran doonaa haddii Alla yidhaahdee. Markaasaad waxaad diidaysaa inuu isagoo af Soomaali jajaban kugula hadlo, markaasaad adigu af Ingiriisi jajaban kula hadlaysaa. Saxankaa maaha? Adaa af Ingiriisiga jajaban ku hadlaya, isagana waxaad u diidaysaa af Soomaali jajaban markuu hadlo aad ku qoslaysaa. Maya, ilmahan inaan dhiiri geliyo weeyaan, af Soomaaligiisa jajaban inaan soo dhoweeyo weeyaan, inaan wax u biiriyo weeye, inaanan anigu af Ingiriisi jajaban kula hadlin weeyaan ilmahayga. Haddaad rabto markaa, waxaynu nimi meel dagaalu ka jiro. Ninka Hindiga ahi markuu waddankiisii joogu dagaalkan ku jiray. Hindiya boqolaal af baa lagaga hadlaa, boqolaal diimood baa lagu haystaa, boqolaal dhaqan oo kale nooca la haystaa. Saa daraaddeed markuu waddankiisii joogay buu qof feejig oo fayow ahaa oo ilaalinaya diinkiisa iyo afkiisa. Siiga ka yimi Indiya halkan markuu joogo waa siig, afkiisiina uu ku hadlaya. Dabcaabudka jooga Indiya ka yimi halkan markuu joogo waa dabcaabud, afkiisiina siisii buu ugu hadlaya. Muslimka joogaana afkiisii siisii buu ugu hadlaya, isagoo 5 qarni jooga. Inana kuwaynu keennay baa iminka afka laba garanaynin, iyagoo nool aynu la ordayno kuwaynu keennay ayaa waxoogaa Ingiriisiyo jajaban garanaya umes. Ingiriisigay ku hadlayaan oo dhamme waa tan suuqa, suuqu wax kaga iibsan karaa kuna warwareegi karaa, laakiin af cilmiyeed maaha ama af culture xambaarsan maaha. Haddii culturally loola hadlo ma fahmayo. Marka kiisiina wuu lumiyey, ku kalena ma haysto. In aada u badan Soomaalida af Soomaaligaa la liitaa. Umamkuna maadaama caynkaa u arkayaan, af dhintay bay ummadaha qaarkood soo noolay. Yuhuudda ma taqaanaa? Dowlad maanta Yuhuud la yidhahdo sooma maqashaan? Israa'iil la yidhahdo halkan jirta. Af dhintay bay soo nooleeyeen si ay dadkooda wax ugu baraan oo u noqdo luqada rasmiga ee waddanka. Af Cibriyaa dunida ku hadli jiray, kaasaa inta dib loo nooleeyey maanta takhasusaadka daqiiqee dunida qaar ka mida lagu qoraa, ka mida jaamacaadka dunida ugu horeeya maanta ku yaala Israel qaar ka mida teknolojiyada barh bay dunida hogaamiyaan, iyagoo ku barta maxay? Af Cibri. Af kumanaan sano ka hor lagu hadli jiray intay dib u nooleeyeen bay waxa ka dhigeen af nool. Inana mid noolo hadda dadkii ilahay joogaan baynu rabnaa inuu dhinto. Anana carruurta af Ingiriisiga yaqaan, insha Allah diinta qolada af Ingiriisiga kasoo dhegaysanaya ama qolada af Carabiga kasoo dhegaysanaya, saasaad u haysataa. Kuwaana wax kama fahmo, markay qoslaan unbuu la qoslaa, laakiin wax kale kama garto. Waxa rasmigii markaa wuxuu yahay, war luqada waa dadnimadiinnii. Waxaan aad adigu qofkaagan weyne Soomaaliya weli xiisaha ugu haystaa ee inaad ku noqoto ugu jeceshay, dadka aad afgaranaysaa, culturekaad garanaysaa, dhaqankaad fahmaysaa. Isagu laakiin midna ma rabo, waayo culturekoodana ma yaqaan, dhaqankoodana ma yaqaan, say u fakerayana, waayo afkaa sida. Hadduu qofku afka waayo, afkaad si rasmiya u garatay, dhaqankiisaaad baratay. Idan innagu markaynu nimi dhulka kan.